السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا تبغى تتعلم اللهجة الخليجية بسرعة فهذا الفيديو راح يساعدك كثير. Maanta waxaan ku siinayaa shan talo oo muhiim ah oo kaa caawinaya si kalsooni ah ugu hadasho lahjada Khaliijka. Exactly kasoo qabo sida aniga ugu hadlayo. Inkasta aan Khaliiji aan ahayn, aan Carabi aan ahayn, Soomaali aan ahayn, saasna caadi ugu hadlaa. So anyway, adigna sidee uga hadli kartaa insha Allah. Video waan la soco, anigana like noo saarto, muuqaalka noo share gareyso oo meel dheerna gaarsiisan Soomaali. Hoosna commenti ugu soo. Talada koowaad waxa weeye dhegeysi ama asmac kathiir ee dhahaan لهجة الخليجka. أول شيء لازم تسمع اللهجة الخليجية كل يوم. Daawo video, daawo musalsalooyin ama dadka ku hadlayo lahjada Khaliijka. Sidoo kale aniga hadda waxaan sameeyaa, waxaan daawadaa musalsalooyin, inkasta aan wadankooda ugu dhashtay, maca daalik luqada aan aqaano, saasay taane luqada waa la iloowa, mogta luqad waa shay la iloowo. Marka anigu waxaan daawadaa musalsalooyinkooda, waxaan daawadaa sunaaca almuxtawa. Sunaaca almuxtawa waxaa loo yaqaanaa kuwa oo badnaa oo maasha Allah oo caamanka ah oo Khaliijka aan fahamta aan daawadaa oo lahjada Khaliijka ku hadlaan. Marka saas ayaan luqadeyda ku haystaa macnaha ama lahjada Khaliijka ku haystaa. Sideedana ma igu dhumaysa waayo haween maalina dhegeysta. Xataa podcast dhegeyso Khaliiji ah, way fiican tahay. Talada labaad waxa weeye inaad waxa markaad maqasho ku celcelisaa, macnaa tikraar alkalimaat ee dhahan, okay, waa shay inaad ku celcelisaa. Keli adi ha dhegeysanin le sheyga markaad dhegeysato isku day inaad ku celceliso maanta oo dhan ereyada macdan usoo cod dheer ah, macnaa si oo u xafido oo maskaxda u xafido. Tusaale: شلون شلون شلون, وش وش وش, زين زين زين, sidaas oo kale guys. Yani waa fahamteen oo malena fikradda waa soo. Talada saddexaad, baro jumladaha. Meeshii hal eri aa ka bar lahayd adoo jumlad isku xiran maaragtay inaad barato aa fiican oon xafido. Tusaale, لا تناظرني waa jumlad dhammaystiran, waa haddana ereyaa ku jiro, macnaha labo ilaa saddex eri, ma fahamta. شلون تبكين sidoo kale asana erooyin aa ku jiro, waana jumlad dhammaystiran. Talada afaraad, la hadal dad ama تكلم مع الناس. Habka ugu fiican waxa weeye inaad la hadashaa dad kale, ma fahamta, ama dad luqadda yaqaano ama luqadda ku hadlayo inaad la hadasho. Luqadda waxaan ka wadaa lahjada. Xataa haddii khalad aad samayso waa iska caadi. Waxaa muhiim ah inaad barato. Dhammaanteen waxaas dhan waa soo marnay. Aniga xataa luqadda waa ku ciyaari jiray ama lahjada waqtigaas waa ku ciyaari jiray, balse hadda caadi ugu hadlaa oo ii ka fiicana dadka luqada leh oo u dhashay ama ka fiicanaas ugu hadlayo. Taas waa iska caadi dee. Luqad kastana wey. Sidaadoo kalena waxaa ku tabaqaysaa luqooyinka kale markaad baranayso. Sidoo kale luqad kasta waay, macnaha lahjad keliis. Talada shanaad, ha bakhin ama laa takhaaf ee dhahan Carabta. Dadka badan way ka bakhaan ama way cabsadaan inay ku hadlaan lahjada. Waxay ka cabsanayeen macnaha khalad inay galaan waxaas. Taasna waa aad qalad u weyn. Isku day inaad ku hadasho, waqti kadib waxaa laga yaabaa inaad fiicnaato ama fiicnaan doonto insha Allah. Haddaad talooyinkan ani kuu sheegay hadda, shanta talooyin aad raacdo, balan waxaan kaa qaadaya insha Allah biidnillah inaad isbedesho oo hadalkaana wax noqdo maasha Allah, macnaha Khaliiji inaad isku bedesho. Tan kale, hanigaloomin inaad like noo saarto, muuqaalka noo share gareyso, meel dheer noo gaarsiiso oo hoosna igu soo qorto waxaan doonaynaa barashada lahjada Khaliijka biidni illah tacaala. Video aan video ku xiga wuxuu noqon doonaa video dab ah. Soo dhawaada dhammaantiina. Salaam wali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Say tihiin dhammaantiin? Waxaan rajeynaa inaad fiican tihiin. Haddii aad baranayso luqada Carabiga, waxaa laga yaabaa waxyaala yaab leh inaad la kulantay oona kaa yaabiin. Mar waxaa maqlaysaa كيف حالك, mararka qaarna waxaa maqlaysaa شلونك. Hadda marka kee sax oo kee kula saxan? Maanta waxaan kuu sharxi doonaa farqiga u dhexeeya labadan, Carabiga fusxadda iyo Carabiga lahjadda, bimacnaa loo yaqaano lahjada Khaliijka, si fudud oo tusaalooyin oo cad leh. Ila soco ilaa dhammaadka, sababtoo ah waxaad baran doontaa sida uga hadla lahayd sida dadka Khaliijka. Ha ilowin inaad like noo saarto, muuqaalka noo share gareyso, meel dheer gaarsiisa.